Saad la socotaanba, muddo dhowr sana, 4 sano, 3, 4 sano abaar bay ahayd, 4 sano biyo baxay ahayd. Haddana madba midka kale markii laga baxaba dhibaatadeedu la imaanaya. Biyobaxadii markii laga baxay oon abuuranay dalagii aan abuuranay, waxaa ku habsaday cudur, cuduradaasoo noocyo badan leh. Geleyda waa dixiri iyo yaanyada, bahal kaloo iska cad oo injir la yidhaahaa jirto. Marka wax uu gelayninna ma laha. Hadda geleydaan iga dambayso waa aragtaa, waa ku jiraa. Gadaashaadan bahalkan koostada ku taalo waa ku jira, midigta yaanyadan ku taalo ku jira. Wax uu daynhaya ma laha. Wax badan baan qabannay. Hay'ad kasto, maamul kasto, cid kasta oo aqoon iyo awood ahaan Ilaaha awood leh nagu dhaanto waa oola cabanay, waa weyne. Marka bahalkan wax naga qabtaa waa weyne. Daawo waa ku isticmaalnay, daawo dhireedan kale waa isticmaalnay oo dabiiciga ah waa isticmaalnay, mid gacan ku sameeya waa isticmaalnay. Waa bahalkii waa soo taagan yahay, waa kari weynay. Waxay markaan taagan tahay in yaambooyinkii laga qaato. Intaas ayadoo jirto, waxaaba kaloo yimid cudur kale oo la yidhaaho ku dhaco basasha ku dhaco oo maxaa magaciisa? Marooriyow. Basal dhan ood abuuratay markii la yidhaaha hal la gooyo, barida hal hameyn ay qallali, wuruf, eberay noqonaysaa. Marka waa laga cajisay beerihii. Waxaana muhiimad ahayd in la abuurto beeraha si looga baxo baahida iyo gacan hoor sida looga baxana muhiim bay ahayd in la abuurto beeraha. Saa la adligeed waxaan codsanaynaa cid kasta oo awooda la tacaalidda bahalkaas, aqoon iyo daawo, in ay wax nagala qabataan ayaan codsanaynaa.
Arrinta aan ka hadlayno oon ka qaylinayna waxaa weeye waa cudurka kaas ku dhacaya beeraha oo meelna aan dhaafaynin. Sanadkan ninkii ma taqaannaa 50 kiile, 100 kiile basal beeray wuu ka dhex baxay, marooriyo waa eber ka dhigay. Waa cudur weligii naga aan arag, hadda carrada ku cusub. Ma garanaysaaye? Sidoo kaleeto yaanyadii aad loo tacbanayey oo qudaarta magaalada gelaysa ahayd, qudaarta subax walba magaalada geli jirta, hadday yaanyo tahay, hadday koosto tahay, hadday barbarooni tahay, hadday ma taqaannaa ay salad tahay, wixii oo dhan wuu ku habsaday, cudurkii baa galay. Marka waxaan u baahan nahay cid walbo oo arrinta ayadaa wax ka qaban karto, haddii aqoon wax uga qaban karaan, haddii ma taqaannaa awood iyo mataqaanaaye ay nagu caawinayaan wax ma taqaannaa cudurkaas zuuliyo oo dawo ah ay noo keeni karaan. Cid walbo arrintaas wax ka qaban karto waxaan leenahay noo imaada.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciya Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.